Dalal badan oo ku yaala Bariga Dhexe ayaa si ku meel gaadh ah u xiray hawadooda kadib markii weerarkii ay Iiraan ku qaaday dalka Israa'iil, waxaana la hakiyay duulimaadyo aad u badan, halkii kuwii hawada ku jirayna loo leexiyay wadamo kale ama hawooyinka kale. Dagaalka saddexaad ee adduunka caadi ayuu u bilaaban doonaa haddii Mareykanka uu weerar toos ah uu ku qaado dalka Iiraan. Oo maxaan sidan u leeyahay? Markii dagaalkii Ukraine reer galbeedku iyo Mareykanka ay iswataan u hanjabeen Ruushka, Ruushkana uu yiri haddii ay soo galaan dagaalka Ukraine iyo annaga noo dhexeeyo, Mareykanka iyo reer galbeedka ay soo galaan, dagaalkii saddexaad ee adduunka toos u bilaaba u dhah Ruushka, oo markaas nuclear ayaan dirayaa u dhahay. Halkaas way kasoo weecantay sheekada. Sheekadu waa Yuhuud.